Waa markaan hadalka runtiisa ka hadallo. Nin Daarood ah oo isaga anugu ma jeceli Farmaajo, ma jeceli, maskiin buu ahaa, aakhariya adduuna waxba kala ogeyn, ma jeceli anugu, laakiin laftu meesha ay ka jabayso ninku waa inuu garto. Farmaajo Jubbaland iyo Puntland baa keenay dagaalkoodu. Wuxuu ku bilowdayna wuxuu ahaa Jubbaland waxaad iyuu dagaal ku bilaabay Farmaajo, maadaama oo in ninkan kada Daaroodnimo ay u garab istaagaan ay Puntland rabtay. Jubbaland markuu dagaalka ku bilowday, iyaguna waxay la safteen Jubbaland. Ilaan hadalku siduu yahaa loo dhigaa. Labadii maamulee Daarood buu dagaal ku bilaabay, laakiin wax kasta oo uu yahayba, wax walba oo uu yahayba, ninkaasu wuxuu ahaa nin Daarooda. Waxyaalaha maanta dhacahayana ninka xishoodu ahaa. Waa markaan hadalka hortiisa isu sheegno qaybo ka mid ah, laakiin nin cadowgiisa yaqaana ma ahayn. Xasan berigii hore uu yimid 18 malyan buu ku bixiyey Jubbaland in la burburiyo. Axmed Madoobahan way soo arkeen. Aakhirna kaba la eg buu xidhay oo waa kii Goday intuu tegey Kismaayo, maamulka Jubba la dhahaa, Jubbaland waan aqoonsanay intaad ogeydaana marxaladaha waa kii maray. Waran baana sababay noqotay. Maantana sheekadii baa socota. Waxaynu aragnaa Sacad iyo Leelkase, waxaynu aragnay Mareexaan oo reer diini ah ama iyo Dir, waxaynu aragnay Wagardhac iyo Saleebaan, waxaynu aragnay Jubbaland iyo weerarada lagu qaaday markii waxba laga liq waayey Axmed Madoobe xaggii Gada laysu rogay oo Mareexaan laysugu dhiibay. Waxaynu aragnay dagaalkii Sool. Haddii uu siyaasadda wax ka yaqaano oo qof inaba siyaasadda wax garanhayaa, nimankii afka ree afkala haya iyo dooray meelaha dhawaaqa haya ee dowladii Soomaaliyaanu burburinada meelaha hayay, Dhulbahantaa kaba leg intuu u xidhay salka dhulka ugu dhuftay. Waxay ahayd siyaasad haddii waxa ku jira ee cuqdada ah ee isagii yeelo Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isku soo akhriyeen baa ka taweynaaye. Waxay ahayd dowlad Soomaalinimeed iyo wadaninimo hadday ku jirto intuu soo qabto oo maamul oo aqoonsado dhabarka inuu ka jabiyo. Ma una yeelinoo waxaa uga daraatay ree hebel weeye. Oo hadalka xaqiiqdiisa marka laga hadlo, Sool wixii ka dhacay waynu ogeyn, Ceergaaba hadda waynu aragnaa. Ilaa Ogaadaya ay gashay arrintii oo idoor waxaa weeye intaasoo arrimood waynu aragnay. Ninkii jamcaha waalan haya, sabtida ninka waalanaya jamcuu soo xidxayta miyay reer Xamar ku dhihi jireen? Intaasoo dagaalaa Soomaaliya ka socota, qof walbana waan jihaadhaya, waan cibaadaysanhayaa buu leeyahay. Intaasoo bini aadama oo Soomaaliya oo isdilaysa oo naf go'aysa iyo wiilal Soomaaliyeeda ma wada quma yihiin? Maya. Qolana khalad bay ku socotaa, qolana nafteeday difaacaysaa. Waa un labadaa. Qof walba oo adduunka ku nool oo innaga inaga midana waxaan u malaynayaa xumaanta iyo wanaagga, gardarrada iyo garta inuu kala garanayo. Qofkii gardaran inuu gardarradiisa garanayo, qofkii gardarro ku socdo inuu garanayo, kii laga gardaran yahayna inuu garanhayo. Adugu waad dhihi kartaa waa laga gardaran yahay iyo ree hebel baan la dagaalamaya, waad dhihi kartaa, laakiin ogow naftaada waxaa adiga kaa daba iman doona, aakhariya adduunba kaa daba iman doona, adiga bay aabba ku dhahaysaa. Taa aan ka soo gudbo. Xasan Sheekh wuxuu nagu yidhi Itoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wakhtigii hore ee la doortay Jigjiga intuu tegey wiilasha injirta hele lahaa, kuwii oona lafta ahaa ee dagaalamahaya ee magaca Soomaaliyeed ilaalinaya. Ka soo gudub, ka rogo laba saar. Wuxuu yidhi Itoobiya aan la dagaalamahayaa. Itoobiya iyo Xasan Sheekh maxay isku laayeen? Waxay isku laayeen wuxuu ahaa labadii siruu heshiisa caad bay u collowdaa baa la yidhi. Ina Geele Iyo Muuse Biixi iyo Xasan waxaynu ogeyn shir ururism la yidhaahdo inay ka aasaaseen magaalada Jabuuti. Shirkaas wuxuu ku wajahnaa qabiil Daarood la yidhaahdo. Ya qorshuhu wuxuu ahaa plan A iyo plan B. Sheekada laysu akhriyahayey, Sool iyo Sanaag aynu raacina Somaliland, Jubbooyinkana aynu raacina Hawiye, Puntland baa soo hadhaysa oo laba gobol ah ama saddex gobol, Puntlandna waxay noqonayaan minority Daaroodku. Qorshihii la tusay qorshahaasuu ahaa. Caqligu saliimka ah, Soomaalidu waxay dhahdaa aabihii ninkuu talin jiray baa taliya. Taasu way soo afjarantay. Dhulbahantaa ceebeeyey oo shaatigii ka siibay. 34 sano qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo afkii la dhawaaqahaya iyo qayilaadii iyo wixii libaax yaa dhurwaa baa suu doofaar uga cabsan jiray oo habeenkii dambe qabsay. Markaasuu arkay inuu waxba qarinayn, ilka doofaar sahansan buu yidhi. Dhawaaqii iyo beenta ay maanta akhriyahayaan iyo door ee ay 24-ka saac akhriyahayaan waxaa soo afjaray Dhulbahanta. Okay, taa halkaa ii dhig. Waxaan ka hadlay odayaashii Warsangeli ee hadlay. Anugu markaa ay hadlahayeen odayaasha Warsangeli baaqa ay soo saareen, marka aan qiimeeyey xogo badan oo hoose oon ogahay, hadalkoodu wuxuu ahaa dad fikir ku heshiin waayey oo fikirka ay ku heshiin waayey si ayna isaga daba hadal wuxuuna aynu ku hadal la yidhi, laakiin wax macno leh inuu ka soo baxay anugu ma arkayn. Waa garashadayda anugu sidaanu arko, nin walbana geestuu dooni ha ka maro. Taana intaasaan dhigay. Waxaa ii soo hadhay labadii igu daraa. In Cagjar baan geli, Ogaadayaan geli. Soomaalidu maxay dhahdaa? Haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheelana waa lays sheelaa. Anigu may dadka indha ku garaadleh ee dadka hayna ogeysiinin iyo dadka sidaa ha dhihin iyo dadka sireenna ha u sheegin dadka dhaha. Reerkiina sirtu hadday ka shidan tahay waa la sheegayaa. Ciddii ka faa'iidaysanaysa iyo ciddii wax ku yeelaysa aday ku taallaa. Raganimadaada iyo sidaad isku difaaca aday ku taallaa. Arrintaydu sidanay noqonaysaa. Gobolka Ogaadeen la yidhaahdo laba qaybood baan uga wada hadlay. Qaybii door baan dhihi doonaa, qaybna ina Cagjar iyo degaanka waxaa ka jira xaqiiqda dhabtaan farta idinka saari doonaa. Ninkii ku farxaaya iyo ninkii ku naxaayowa xaqiiqda dhabta Ogaadaya ka jirtana waa middan. 162,000 buu ciidanka Liyu Boolisku gaadhay ee degaanka dowlad degaanka Soomaalidu. Ciidankaasu wuxuu ahaa ciidanka shakhsi kasta oo caalamka iyo doorka maanta hadaad lahaya ee waanu weeraraynaa haddaadanna weerarin kale degaanka dhexdiisii ee ku dhiiraday heerkaa gaadhay. Waxaa la ii sheegay nin iidoor ah oo wadaadadan fudfudud ee seeflaboodka ah yaa intuu masaajidka istaagay yidhi Liyu Boolisku waa gaalo. Laba wiiloo qabaal wato uu diray madaxtooyada Somaliland dureedkeeda, iyagoo meelu muuqata masaajida, iyagoo taagtaagan sirdoonkii Somaliland oo dhan iyo labadii wiil intay saa usoo qabsadeen bay Jigjiga la yimaadeen. Aakhari iyo adduun meel la geeyey wiilkii war looma hayo. Kalsooni horta ninka noocaasa ee Soomaali sidaa uga baqi jirtay iyo ciidanka sidaa looga baqi jiray buu inaylay sameeyey. Hawiyaa isku taago, Habar Gidir baa isku taabto, wixii ku dhaca weynu ogeyn. Nimankii la odhan jiray Wagardhac baa Mareexaan u heli waayo, Hawiya iyo Habargidir isugu tagtay. 5000 oo wiiloo Liyu Boolisa intay subax gashay yaa kabaha dhabarka loo saaray oo la yidhi uma dhowaan kartaan Wagardhac. Waynu isla ogey. Kadibna Jigjiga imaadaa la yidhi, maxaabiistoodii kaalay Jigjiga nugula hadla. Waa kii dhaantada Cabdikariin Guuleed iyo odayaashii Habargidir waa kuwii ciyaarahayay. Sharafta waxaa la yidhaahdo iyo dadnimada, kartida Ilaahay qofka siiyey, gees iyo fulay midka uu noqonayo waa wax Ilaahay abuuray, wax la yska raadin kara maaha. Haddii aabbahaa fula yahay, adiguna aad fula tahay, aabbahay hadduu gees yahay aniguna aan geesi ahay, weligaa ma soo gaadhaysid. Aabbahay wuxuu sameeyey aabbaha ma samayn karo. Aniga aabbahay wuxuu sameeyey anigu waxaan sameeyena adigu ma samayn kartid. Macnuhu waa xaqiiqda dhabta ah ee marka aan la leexleexanaynin.
Taas halkaas ujeeddadaan kale waxaa weeye, dad badanoo inaga mida, be fair. Qofku markuu xumaan sameeyo xumaantiisa waa la sheegaa. Qofku markuu wanaag sameeyana wanaaggiisa waa la sheegaa. Adduunka bini aadamka adduunka ku nool, Cabdi Iley ninka ugu necab baan ahay. Sabab haddana wanaagga uu leeyahay inaan sheegay igama celinayso, dadnimada ay siinaysa. Haddaan xumaantiisii iyo naciisii uu igu jiro oon sheego, wanaagga uu leeyahayna haddaan sheegi waayo, dee fair maaha. Calaamadahanoo wanaaguu lahaa ee balqabsada, calaamadaha oo xumaanta uu lahaana waan sheegahayaa, wanaagga uu lahaana waan sheegahayaa ee balqabsada. Wuxuu ahaa Itoobiya intii ayna haysatay dhibka uu inoo geystay, hadday dhaqan ahayd, hadday cuqaal ahayd, hadday culimo ahayd, hadday caaqil ahayd, haddii ay han ahayd, haddii ay qab ahayd, waxuu inoo geystay Itoobiya intayna haysato o dhan inaguma samayn. Cabdi wuxuu inagu sameeyey waan idiin soo koobaan u malaynayaa. Haddii aad rabtay in lasii sharxo waxaasu sameeyey, waxaasu sameeyey la dhahana, hadalku intaasu ku kooban yahay. Ninkii waddanka joogay ama danaynhayay Soomaali gees ka gees, ninaan ogeyn saaka inuuna jirin baan u malaynayaa. Taa halkaa i dhig. Qofka bini aadamkaa hanka haddii laga dilo, hanka haddii lagaa dilo, inaad hawooto haddii lagaa dilo, inaad xumaanta diidda haddii lagaa dilo, wax adduunka kugu hadhay ma jiro. Heer waxaan gaadhnay qalfoof soo dhowrahaya aynu aragno ninka gabadhiisu halkaa lagu dilahayo ama lagu kufsanayo ama lagu jir dilahayo, walaalkii oo inta la dilay la jiidahaya aynaa ka diiran. Heerkaasuu Cabdina gaadhsiiyey. Xumaantiisa halkaasaan kusoo koobay. Wanaagga u lahaana haddii aynu daacad u hadlayno, 170 baatiina inaad sheergareeyana waa jeclaan lahaa. Haddii xumaantiisa ay halkaa noqotay, wanaagga uu leeyahayna waa inaynu sheegno, because daacadnimada iyo feernimada ina baraysa, islaamnimada ina baraysa, wanaagga ina farahaya. Qofka xumaantiisa haddaad sheegto, wanaaggiisana waa inaad sheegto. Labadaasu ma kala hadhaan. Haddaad rabto inaan xumaantiisa sheego oon wanaaggiisa sheegi waayana, waa khaldanta. Waxaan u malaynayaa 12 madaxweynaha ka horreeya Cabdi Iley, kii 13aad buu ahaa baan u malaynayaa haddaana khaldanayn. Ma jiraa qof igu qabsan kara? Ma jira qof igu diidi kara? Degaankeenna horumar haddii la yidhahda inta uu ka sameeyey nin ka sameeyey hadduu jira idinkaa ii sheegi doona. Laamiga magaalada Goday ilaa Jigjiga isku xidha Cabdi Iley baa sameeyey. Korontada 24-ka saana Cabdi Iley baa sameeyey. Jaamacadda gobolkeenna ugu weyn ee Itoobiya oo dhan waxbarashada looga yimaadana Cabdi Iley baa sameeyey, oo gobolka Qorraxay ku taalla. Intaa ma laygu diidan yahay? Maya. Ceelasha uu sameeyeyna inta uu Cagjar joogay 100 sano dambe hadduu joogo ma samaynayo. Qodobka ugu muhiimsan waa ka qodobkaan u socda ee bal soo dhowow. Qodobka ugu muhiimsan u socdo, waddanka aad leedahay geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxaynu dhegaysanay odayaal Ciise oo intay u tageen uu yidhi in maadeeraday baa halkan ku aasan, waddankana rag baa iska leh, rag baa u dhintay, waxaad khalad waxaad xil uga raadisan waaba khalad. Saasuuna yidhi Cabdi Iley, iyagoo miidiyaha kale ninkii raadiyey ee Google gareey wuu helayaa. Iyadoo sidaa tahay, wuxuu ahaa nin ku faana inuu dhulkan kada ogaadeen leeyahay. Markaan hadalka bartu yahay inugu tagno, waana xaqiiq. Wuxuu ahaa nin ilaaliyo xuduudaha waddanka oon la hawaysanin. War waxaan u malaynayaa intaa qof uu haystay inuuna jirin hadday daacadnimo jirto. Ya hadday daacadnimo jirto oo islaamnimo ay jirto oo aynu daacadnimo labadoo arrimoodba uga hadlayno, intaasoo arrimood ma sameeyey? Haa, Cabdi Iley ma awooday ii door intuu hawaystay inuu gobolka ka hadla? Ma awooday? War haa iyo maya meesha igu soo qora. Maya. Waad ila murmi kartaa, mutacallim baanahay waad i dhihi kartaa, waad soo qaranqaari kartaa, waad inaad ila tartanta waad isku dayi kartaa, Laakiin dadnimada Ilaahay ku siiye tayda Ilaahay baa ina kala fadiilay. Ilaahay baa furay iyo geesi inaga kala dhigay. Ilaahay baa talkative ama garyaqaan iyo goraciin inaga kala dhigay. Ilaahay baa han iyo han la'aan ina kala siiyey. Ilaahay baa cuqdad iyo cuqdad la'aan ina kala siiyey. Intaa miyaad diidan tahay? Maya. Waa wax Ilaahay bixiyo. Aqoontu maxay macna samaysaa? Qalin inaad qaadato ood mutacalim baan dhahday oo jaamacad baan ka baxay aad dhahdo, it doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. War Maxamed Siyaad Barre marka la yidhaahdo, Allahu naxariisto, madaxweynihii Soomaaliya ee hore ee dowladii inoogu dambaysay, ileen dowlad ka dambaysay ma jirin. Ma jirin qof Soomaali ah oo ninkaa ka karti badnaa ama ka wadanisanaa ama ka siyaasisanaa ama ka hanweynaa ama ka qabweynaa, ma jira? Maya. Aqoon-yahan kasta oo Soomaali soo maray ma jirin. Weligiina jaamacad ma aadine balowgaro. Waxaad garanaysaa aqoonta iyo caqliga iyo hanka iyo kartida iyo dadnimada Ilaahay inuu bixiyo oy minallaahi ka timaada, ayna ahayn wax ree hebel bixiyo, wax axmaar bixiyo, wax jaamacadu bixiso, wax adigu aad iska raadin karta, intaa midna maaha. Taana halkaa ii dhig. Hadalku meel buu u socdaa, meeshaan u socdo ninka caqli lena waa garanayaa, doqonna yeelkii. Hadalkaygu meel buu ku wajahan yahay. Ma jiraa gobolka Ogaadeen intii la qabsaday madaxweyne innaga inaga yimid doorashadeenna oo innagu aynu keensannay? Ma jiraa? Maya. Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ONLF intay dooratay, markii la arkay hanka uu leeyahay iyo meelaha uu socday iyo dadku sida uu rabo, markiiba xilka laga qaaday mooyaane, ma jiraa? Maya. Nin walba oo Itoobiya ay soo doorato, nin shuruuda laga saxiixan hayo oo Itoobiya ay wadato oo gumaysigu wuxuu isticmaalaa divide and rule wax la yidhaahda Itoobiya keensato ahaa. Boorso walba nin walbana waxbaa laga saxiixanay. Shakhsi walba oo kilalkaa soo marayna nin walba wuxuu diidi jiray baa jira. Markuu wax diidana xadhig buu geli jiray. Cagjar arrimaha uu soo qaatay ee oggolaaday ee uu u yimid baan kuu sheegayaa marka ee baldhagahaagaysii. Anugu qofka bini aadamkaa kuma xadgudbahayo, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa inaan idinla wadaaga, waan ku khasbanahay. Ina Cagjar wuxuu saxiixay ururka ONLF inuu baabiinhayo. Wuxuu saxiixay Ogaadeen inuu minority ka dhigahayo. Waa labada arrimood oo contractiga uu ku soo qaatay. Qolyo badan oo ree abtigay ah waxaa laga yaabaa waxyaale qofka aan garashadiisu ku fillayn, qofkii siyaasi ama qofkii garashadiisu dheertay meeshaan ka hadlay uu garanaya, laakiin dadka aan garashadiisu ku fillayn inuu i arkay inaan qabiil u jeedo, waan ina Cagjar fikirka uu dadka ku kala qaybiyey ee Ogaadeen marka laga tago weliba Maxamed Suweer ku kala qaybiyey ee ree hebel baa inoo jeediyo kursigeennaa loo jeeda uu meesha keenay weeye. Anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa, waana calaamadaynayaa, waana qodobaynayaa. Weliba hadal aan markhaati lahayn aniga waa iga reeban yahay. Shaksi walba oo inaga mid a hadalka aan idhaahdo, haddii hadalkaasu uuna saxay waad igu qabsan kartaa, waana kaa dawbaxahaya. Ama Maxamed Subeer noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Absame noqo, ama Kumada noqo, ama Daaroodka kale noqo, ciddaa dooniba ahow. Soomaalida inteeda kalena I don't care, waxba igama gelinba, waxba nagama dhexeeyo. Ina Cagjar maalinku saa u yimid, waxaan u malaynayaa adduunkan hadda la joogo inaan waxba qarsoonayn. Wuxuu bilaabay oo aynu markhaati ka nahay ina Cagjaroo intuu hadla aan ka hadlaynin waxbaa la layn jiray, halkana wax la dili jiray. Isagoo Dhagax Buurla idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, isaga oo markaa labadii jilib ee dad isku xigay ee Maxamed Subeer inuu isku dira raba oo reer Saaq iyo reer Cabdillah. Taariikhda inta lagu noolaa qoys qoys isku dhaca dee Ogaadan werigi waa lahaa. Reer Haaruun iyo reer Dalal baa isku dhacay, waxaa isku dhacay Maalinguur iyo waxaa isku dhacay reer Cali. Weligeed way iska soo dhici jirtay. Reer Waaskooshin bay isku dhacay. Weligeed waana la xallin jiray, nin iyo laba ma dhaafi jirin. Wuxuu sameeyey oo uu bilaabay in uu isku diro oo reer Isxaaq iyo reer Cabdille Maxamed Subeer u kala waa barta uu arrinta ka bilaabay. Waa mukhallas, waa jaadlo siyaasadeed.
Idinkaa laydin layn jiray, jeelkan dad baa lagu layn jiray, halkan waa hebelba meel heblahay marinu walaalkay baa lagu dilay. 500,000 oo qof baa dagaalka ku dhimatay oon la waday 34-tii sano. Walaalkii inuu dhinto muwaadin reer Ogaadan yaa oo dadka ka mida buu ahaa. Sorry baanu leenahay, ma ka xunnahay muwaadiniinta naga dhintay ee cadowgu naga laayey ee diiwaanka noogu jiru ku jiraa. Hadduu Cabdi Iley dilay iyo hadduu cid kale dilayba, wiilasheennii oo laynoo adeegsaday unbaana intan badan dadka laynhayey. In badan oo inaga mida siyaasad ahaan bay ku raaceen, isaga oo fikirkii xumaa ee cuqdadda ah ee uu dadka ku kala qaybinayay lahaa oo ree hebel baa kursi inugu haystada uu ka dhaadhiciyey. In badan baa ku raacay oo dadkii Maxamed Subeerka dhexdiisa ahaa baa ku raacayna Cagjar oo la taliyaal ugu noqday oo la ag fadhiya. Cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culi bay leeyihiin, jaadlayaal bay leeyihiin, ciyaal suuq bay leeyihiin. In badan baa ku raacday. Dadkii xishoonhayay ee wax garanhayey ee yaqaanay dadku wuxuu isu yahay ee yaqaanay waxa jiray ee dhibka soo wada dhacay dadka go idinka keliyaa laydin laayey. Cabdi Iley, hadda arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, qabiilka uu leeyahay iyagaa idin laynhayey. Soomaali badanna inay xogaal ka tahay ama Ogaadeen badan og yahay baan aaminsanahay. Qabiilka uu leeyahay idinka unbaa laydin leynaya gobolka Erar iyo Qorxay iyo Jara iyo Nogob, saddexdaasay degaan. Waa qabiilka uu leeyahay iyagaa idin leynaya. Cabdi Iley uu u aanaynayo aniga oo Cabdi Iley inuu ka soo jeedo gobolka markaa isagu uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Cagjar. Daacad haddaynu ahaydna 293 nin oo maalinguur ah malqaaqayaa wadhay lagu dilay oo Liyu Boolis ku dileen. 133 reer Jeeraar amaadin ah oo reer Liibaan Jeeraar ah, ceelka magaciisa baa iga maqane, maalin ninkii markaa soo istaagay wiilashoo la gowracay baan anugu yaa soo wacay oona laftay meeshaa isku heleen. Wuxuu yidhi intaad ceelka istaagtaan subaxii wax alla waxa soo arooraya ururiya, intaa markay gaadhaan intaad laysaan ood xabad la dhacdaan iyagoo dirayska qaba iisoo sawira. Cabdilay baa dhahaya. 290 iyo dhowr hal meel oo jilib lagu dilay oo Ogaadena ma jiraa? Ma jirto. Saddexdaa gobol marka la yidhaahdo Ogaadeen oo dhan, marka saddexdaa gobol qabiil haddii la dhaha dee waa reer Cabdilay noqonayaan. Saddexdaa gobol marka la yidhahdo, wallahi inta laga dilay reer Ogaadeen oo dhan inaan laga dilin. Waa xaqiiqada markaynu daacad u hadlayno. Anu qabiil uma hadlayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer Cabdille iyo Ogaadeen kala yihiin iyo Maxamed Subeer, laakiin xaqiiqada dhabtaa inaan difaasiyaan rabaa. Wuxuu bilaabay ree hebel baa ina leynayey, ree hebel baa sida yeelahayey, maaday waa qolo. Halgankii aynu ku jirnay ee 34 sana maxaasteena ku dhammaaday ee gobollada Ogaadeen ku dhammaadeen, siiba saddexda gobol ee afarta gobol ee Maxamed Subeer iyo Makaahil ay ugu badnaayeen ee ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi idinkaa laydin leynayey, jabadda idinkaa laydin samaystay, jabadda ka baxa, kursiga aynu ilaashanno. Kursigan kada la ilaalinhayo nin walba oo yimaado Etoobiya keensatay, dee Etoobiya nina keensatay baynu u arkaynay, jaajusna waanu naqaanay. Maxaa isbedelay? Dhinac Jarow waa isagaa isku dayahayey, isaga oo dadka ugu aqliyar inuu isagu dadka wax u dhimo oo dadka uu ku kala qaybiya wada dhashay. Taarikhda inta lagu noolyahay reer Isaaq iyo reer Cabdilla kala dhiman maayaan, waxna dhex mari maayo. Halkaa markii uu joogo wuxuu bilaabay ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo. Wuxuu sameeyey rag loogu talagalay, ma ka war haysaa ereygan waxaa la dhahaa maxaadan ogeyn uu jira. Wuxuu sameeyey rag ciidanka Liyu Booliska ah ka mid ah oo rag khaasa oo dadka isagu markaa uu waxbay yeeleen iyo walaalkay bay dileen uu lahaa, uu yidhi dhabarka ka toogta. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka joogta inaad dhegaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo Liyu Booliska ah oo labada jilib ee uu Maxamed Subeer ka kooban yahay ah ama Ogaadeenka kale inaad dhegaysanaysaan. Rag khaasa oo la sameeyey oo balaayiin doona lagu bixiyey oo ninka sargaalka ah ama askariga markuu hadduu qabiilkaaba ka soo jeedo dhabarka ka toogan jiray baa jira. Ha ugu dambeeya dagaalka Canfarta hadda ugu dambeeyey. Qorshihiisu muxuu ahaa? Ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo. Marka la dhahaa ciidanka Liyu Booliskana Dee Ogaadeen marka la yidhaahdo, dee saddexda gobol marka Maxamed Subeer laga sii tago, saddexda gobol dadka baa ugu badanayo oo iyagii baa degaankii dee saddex gobol bay leeyihiin. Haddii gobol gobol la yidhahdo, qabiil Ogaadeen noqdo, Maxamed Subeer haddii la yidhahdana afar bay noqonayaan, iyagoon baa ugu badnaa. Kuwa la baabinaya waxaa la ii sheegay wax alla wixii isagu uu tuhunsanaa ee uu lahaa waxankada Liyu Booliska reer hebel bay yihiin, dhabarka in laga toogtay. 180 wiil baa ku xidhan Jigjiga magaalada la yidhaahdo oo saraakiila, hal jilib oo reer Cabdilaawi. Reason lagu xidhay baan la garanaynin. Maxay u xidhan yihiin? Keliya inay reer hebel yihiin. Kuwii reer Dhagax Buur ee reer Abtigay ee Liyu Booliska hore ahaan jiray ee saraakiisha ee raggii waxgalka ahaa ee dagaalami jiray ahaa, kulli xilkii intuu ka qaaday buu qaybna xidhxidhay, qaybna Dhagax Buur bay iyagoo saaqidiina joogaan oo waxba shaqo ahaynin. In badan oo idinka mida marka aan idin dhaho ninkankadu wuxuu ku soo duulay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, waana reasonka uu meesha u yimid. Qofku hadduu cuqdad qabo oo cudur uu ku jirana dawo ma laha. Si kalaad u arkaysaan arrintayda, reebel baad u jeedaa, ninkanaad wax ka sheegaysaan. Ciidankii Liyu Booliska waa baaba'ay. Ujeeddada meesha aan u socdeen inta uga soo sheekaynaya waa kan kada qabsado. Marka maxaa keenay Idoor 35 nin oo Liyu Boolisa? Ciidanku horta wuxuu u badan yahay oo wiil saraakiisha Liyu Booliska ah oo Ogaadeen ah oo weliba reer Dhagax Buura wuxuu igu dhaartay ciidanka waddanka ka dagaalamahaya 65% ilaa 70% inayna Ogaadeen ahayn. Ujeeddadu maxaa weeye? Waxaynu isla ognahay oo xaqiiqdeeda aynu isu sheegaynin golihii dhexe iyo guddidii fulinta ee xisbigan hadda talada haya ee degaanka taladiisa haya inuu minority ku yahay Ogaadeen. Waxaynu isla ognahay wasiirada uu qaybiyey Iidoor oo laba degmo oo daaqsin ku yimid mooye aan weligii koob shaha ka kabanin waddanka kada, ciid oo uun meelaha berigii leegada la samaynayey ee ONLF ay dagaalka bilowday ee Ogaadeen minority ha laga dhiga la yidhi la keenay sigii Cabdimajiid, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda lagu xabadeeyey oo lagu dilay oo uu waddanka isagoo sakaraada dhakhtar loola cararay, ciidna uu Mahdi Ayuub guri kusoo xidho iyo shirka inoo wada ninkuu yidhi ay ahayd. Yuu wuxuu siiyey wasiiro. Xagguu Garxajis ku degay waddanka? Wasiirray ku leeyihiin maanta. Okay, halkaa arrintu marka ay marayso, Cigaal Shidaan nin la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi isagoo jifay Subxaaya sanka ka martay, markaasuu aad u ooy. War maxaad la ooyi? Waxaa la ooyahayaa buu yidhi, Subxaaya korkayga martay. War Subxaayaad waxaa ma qanintay, maxaad la ooyi? Waana waa inaan wax qaninin, laakiin dee sankaygu soo halqaya mareen ma noqonino berri jilbis mari mahaya iyo abeeso. Okay, ciidanka waa la baabi'iyey. Ciidanka jooga saaka Liyu Boolis oo dhan haddii la yidhahdo 10,000 ma dhanna. Anaa hadda idiin sheegayo, war Iidooro intaad weerartaan na ka dhiga. Anaa hadda idiin sheegaya, weerara. Isaga cudurkiisu muxuu ku salaysnaa? Ogaadeen. Isaguna yuu wax siinhayo oo taageerahayay Irir Samaale iyo Soomaalida kale. Soomaalida kale, Soomaalida xarri Xamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cunay mooradiisaas ka tabaa. Kursi buu uga cararahayey, cuqdad buu kula dagaalamahayey, Ogaadeen buu ka cararahayey. Saakana maxay taagan tahay? Wuxuu ku difaaca waddankii inuu leeyahay, because raggii saddex qaybood bay noqdeen: inuu dhabarka ka togtay oo uu laayey, oo nin walba godobta Ogaadeen waa is yaqaanaaye, nin walba maalinka la dilay iyo ina Cagjar sida uu dilay walaalkii waa ogyahay. Godobtaana waa mid taalla oo lagu kala aarsan doono oo reer Cagjar ay dabada saari doono oo xabad laysla dhici doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inna maxay noqotay? In waddanka ka carartay Jubbaland, Birjeex iyo Abris ragga lagu leeyahay waa raggii Liyu Booliska ah ee reer Cabdille kulligii, raggii waddanka difaaci jiray, raggii professionaalka, raggii dagaanka yaqaanay, raggii ONLF la dagaalami jiray, 34 sano durka ku jiray, raggii xabadda sida loo riday yaqaanay, taagnida ku ridi jiray, raggii laga baqi jiray, Jubbaland buu joogaa. Inna jeelkay ku jirtaa, inna waa la laayay. Daaseed wallaahi 10,000 ciidanka Liyu Booliska jooga inuu dhanayn, 65% ilaa 70-na waa Soomaalida kale. Ogaaday waaba minority ba siduu ku yahayba. Liqa liqa.
Sida loo soo istaaga media, magarafoonka loo soo qabsado, isagoo aad moodo indhihiisa indho qumaya inay qaaday. Waa yaqaanaa ina Cagjar, laakiin dee macna ma samaynayso. Kursiga saaka waa la isku haysta, ina Cagjaro. Kursiga yaa isku haysta? Ir Samaalaha kugu haysta. Iidoor inuu saaka ku hawoodo reserve area oo Bashiir waktiga uu haystay kilalka ogaada Raasges 88-dii ay ugu horraysay oo Xarshin la dhisay. Saaka Xarshin in hub lala soo galo oo waan weeraraynaa laleeyahay, oo calankii degaanka inta laga fujiyey calankii Etoobiya la sudhay, oo gaashaamo la sudhay, oo daroor la sudhay, oo dacawalayda la sheegahaye la sudhay, oo Idoor saaka tignikana ka soo baxaysa Hargeysa ay saaka joogto, oo ciidankii Liyu Booliska uu bannaanka ka yahay. Macnaheedu muxuu ku tusahayaa? Arrin kale aan idiin sheegi. Odayaal maalin dhaweed lalahaa waa reer Saaqi, waxaa wada hadlay Garxajis. Media inaad ka daawateen baan u malaynaya, aan idinka dabageeyo. Wuxuu ogaaday Iidoor inuu kacsan yaho dagaal geli, wuxuuna ogaaday ciidanna inuuna haysanin. Waxaan dhuusan moodaya waxaa igu noqday nin baa laga sheegay. Iidoor kala jebi buu is yidhi, dadka saxaafadda u sheeg ha loo gaadhsiiyo. Saddex nin oo Iidoora oo Garxajisa buu soo kaxeeyey, oo Habar Yoonisa buu soo kaxeeyey, oo Jigjiga ka soo kaxeeyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey, balaayiin dollar buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi media intaad istaagtaan waanu heshiinay dhaha. Balaayiin dollar buu siiyey. Arrintii wax ma iska bedeleen? Wallaahi bilaahi tollahi, intay qaadeen ba hub ugu gadeen Habar Yoonistoodii iyo Garxajiskoodii. Dagaalkeena sidii bay u diyaarinayaan Iidoor. Dowladdu xaggay ka bilaabataa? Waa ciidan iyo cudud. Ree Cagjar dowlad mau noqonayaa waddanka? Maya. Kuraga yararka u qortay iyo waddanka ma difaacayaan? Maya. Dowladdu waxay ka bilaabataa ya waa sharci iyo kala dambayn. Dowladdu waa inay keeni karto ya. Saaka haddii dhulkii calan aan calankiiba degaankaba ahayn laga taagay, Ilaahu yaa ku dhaha laba qoys ogaadeena isku dhacay aad soo oradid Liyu Booliskana laaya aad dhahdide. Ilaa waxaa weeye isagu waxa uu rabo waa ogaadeen, cudurka uu leeyahayna waa ogaadeen, cidda uu dilahayana waa ogaadeen, cidda uu xiriyo weynana waa ogaadeen. Saaka kursigii uu difaacanhayay ee reer Cabdul iyo reer Isaaq iyo reer Hebashahayay, soo Iidoor saaka kuma haysto oo ogaadaya ma soo weerarin oo ma hadli kartid, oo haddaadana soo weerarin annaga ku weeraraynaa leh. Ma dowlad baa la dhihi karaa meesha way ka jirtaa? Maya. Wax dowlad la yidhahdo ka jirta saaka degaanka ma jirto. Anaa hadda idiin sheegahaya, haddaad Soomaali kala tahay iyo ogaadeen hadday tahay baa leq, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato, hadalka xaqiisu waa middaa. Ninka xadkiisii saaka tiknikada laga soo qaadaya 293 nin oo degaanadii hadda dagaalku uu ka dhacay ee lagu weeraray Alqaacida ee Puntland ay weerartay, wallaahi bilaahi tollaahi, inta laga soo qaaday oo doon lagu soo qaaday baa lugeeya la keenay, toos bayna usoo gudbeen. Ilaa 400 oo nin oo Al-Shabaab oo khaasa oo madaxdoodii aana dagaalka way ku jirtay. Diinta Islaamka saaka ciidanka Al-Shabaab ee ogaanaya gudaheeda ku jira, gobolkaa ku jira, 550 ilaa 600 way dhan yihiin ee hubaysan, ee weliba inay isqarxiyaan diyaalka uga. Haddii ay saaka ay maamulahayaan oo kantaroolahayaan ya oo Idoor uu kantaroolahayo oo una awood uu ku kaciyo saaka una lahayn ahay ah ya. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Laakiin anuu ina Cagjar lama yaabani. Anuu ina Cagjar waana idiin sheegay dhalashadiis waxay tahayna, waan idiin sheegay meeshuu kasoo jeegana, waan idiin sheegay cudurka uu Ogaadan ka dagaalamahayana, waan idiin sheegay. Kuwa la jooga ee reer abtiga ee reer Saaqow, cuqaasha leh ee siyaasiyiinta leh ee culimada leh, cidda uu godobta koowaad ina Cagjar iyo colaadda idinka wuu idinku guurahaya u haya waa idinka, because idinkaa geel ku soo qaaday awowgii. Anaa hadda idiin sheegahaya xaqiiqada dhabtaa markaan ku sheego waa idinka. Ogaadeen Idoor ma hawaysan jire? Maya, because way arkeen inuu iyaga la jiray, arkeen inuu jilicsan yahay bay arkeen.
Inuu Ogaadeen cuduro ku jiray arkeen, inuuna weerari karin oo kartideedii uuna lahayn bay arkeen, inuuna ciidanu ku weerara lahayn bay arkeen. That's why tallaabaday doonaan ay door u qaadahayaan. Laakiin waxaa good news, Ogaadeen Goday ilaa Baarey ilaa Erar ilaa Nogob ilaa Qoraxay ilaa Dhagax Buur ilaa Doollo, Ogaadeen saaka inuu hal meel wada fadhiyo, ciidankiisina uu diyaarsan yahay, ayna sugayaan jawaabta in Cagjar uu ka bixiya arrinta. Hadduu ka bixin waaye iyo hadduuna ka bixin, magar iyo gardarraba Ogaadeen reserve area in laga saarana way go'an tahay. Ama ha hanjabo, ama media ha ka dhawaaqa Idoor, ama calan kale ha soo qaato. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin xaqiijinhayaa ya in Ogaadeen uu xorayn oo ka saari Iidoor oo kaba la-eg uu xidhi. Taasaan ku hubaa, waana la sugaya, isagaana la sugahaya. Halkaa ha fadhiyo Xarshin. Intay u jirtaa Jigjiga saaka? Xarshin hadduuna kontarooli karin oo saaka una Daroor kontarooli karin oo saaka una kontarooli karin Gaashaamo, oo Iidoor hubkiisii iyo tiknikadiisii ay Hargeysa kaga soo gurahayaan, oo Al-Shabaab ka buuxo oo Alqaacida ka buuxdo, macnaha uu leeyahay marka ma fahmin anigu dowladda uu sheeganaya, ma garanin. Dee waa la isugu imanayaa qayilaada Jigjigana. Xaqiiqda dhabta waa sidaa. Taas waa midda dhinac Cagjar iyo hawlihiisa iyo sheekada waddanka taalla. Ciidan aad ku xisaabtanta Ogaadano ma jiro. Ogaadana waxaan leeyahay, Iidoor waa istaqaanaan. Kuwa aadahaya Yoocaala aadahaya gobolka Qorraxay ka tagahayo, Doollo ka tagahayo, dee Iidoor waa Iidoor. Habar Yoonis baa dagaalka ku jirta, wayna idin deris bayna idinla tahay. Reer Dal iyo reer Cali Yuusuf iyo Ibraahimow deris bay idinla yihiin, gobolka Doollo iyo gobolka Qorraxay. There's no any reason aad Yoocaala u aadaan. Ya Ciidagale iyo Arab haddaad xoojinaysaan reer Saakhaa, laakiin Ogaadeen oo dhan markuu yimid, Ogaadeen waa inuu afar furmood furo, oo gobolka Doollo waa inay mid ka furanto, Qorraxayna waa inay ka furanto, Jarana waa inay ka furanto. Idinkoo shacabna waa inay isdifaacaan, dhulkiina aad ku dagaalantaan, Iidoorna aad kaba lagu xidhaan. Haddaydaa saa yeelin, gabadhiinu guur male. Anaa hadda idin le, gabadhiinu guur male. Taasu waa middaa. Taa halkaa idhig. Iidoor hal baan dhihi. Shalay nin walba adduunka kada ku nool waxa uu raadiyo waa helaa. Dagaal baad raadiseen, Daarood baad raadiseen, waad naadiseen, waad ku dhawaaqdeen, lafaad wadateen, 34 sanaad lafa wadateen, faa'iidadeediina maanta waad haysan. Qof walba adduunka kada ku nool, Ilahay waa caadil. Waxuu bini aadamka ka keensado ama uu ka raadiyo ama dulmiga uu raadiyo wuu helaa. Soomaaliya oo dagaal sokaya ka dhacay oo la iswada laayay oo dowladdii burburtay, yaa Daarood baana laayay iyo annagaa nala laayay iyo Maxamed Siyaad Barre qabriga inaad ugu tagtaan iyo lafa inaad wadataan baa day weydeen. Waxaad keenteen inaad uus xabaashaan ood qofkii aad aragtaan aad colaaddii ilmihiina ku beertaan. Aabbaha hadduu beenaalo ahaa, ilmo beenaalaa dhali. Iidoor beenaalu ahaa. Odayaasha Muuse Bixi iyo Faysal Dhurwa iyo odaygan autismka qaba ee Cirri iyo odayaasha wada dhaybarka qaba, 34 sano dadka waxay u sheegahayeen ogaan Daarood baana laayay oo lagu beerahayay. 34 sano ee Daarood baana laaye ahayd maxay dhashay? Way raadiyeen colaad bay raadiyeen, way daydayeen. Arrinta la yaab kale waxaa weeye, caaqil hadduu ku dhalay oo aabbaha caaqil ahaa ama awogaha caaqil ahaa, caaqil baa ku yuu dhalaa. Garyaqaan hadduu ku dhalay, garyaqaan buu dhalaa. Fulay hadduu aabbaha ahaa, fulay buu dhalaa. Aabbaha hadduu beenaal ahaa, beenaaluu dhalaa. Sodo hadday tahay iyo sodog hadday tahay iyo wiil yar hadday tahay iyo caalim hadday tahay, qof walba oo Waqooyi Galbeed ka hadla wuxuu sheegaya waa un been. Arrin baan waa arrintayda, waan qodobaynaya hadalkayga. Inay beenaalayaal yihiin oo kuwii humulkaadimuun ee Qur-aanka lagu yidhi ay yihiin. Saddex waxaa la yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka kugu naca run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexna Ilahay baa kugu naca soon la'aan, salaad la'aan iyo saka la'aan. Qofka bini aadamka ah 90 jir hadduu yahay iyo 50 jir hadduu yahay iyo 20 jir hadduu yahay, Qof bini aadama uun meega haysto oo waxaan beenahayn aan ku hadlayn miyaynu arag? War markaan xaqiiqda ka hadallo, Iidoorma isagaa la doontay oo dagaal lala raadsaday? Meel walba waan ka horaynaa, iyo Daarood waana soo doontay, iyo qaranka waa lagu soo duulay, iyo waana lagu soo duulay, iyo reebel baan dhabiga u qorray. Waxaan arkay nin leh Ogaadeen iyo Dhulbahanto oo dadkii Daarood ka dagaalami jiray baan dhabiga u qoray. Buursangeri baan u daahaynaa. 500 oo maxaabiis oo guri lagu xaraystay, 800 oo gaadhi oo technicoo la kala qaatay. Ninka laga qaatay ee libinta ku faanaya, anugu meesha uu marka uu guulaysta meesha uu aadi ma garanayo. Barree qoomuluud buu noqonayaa inaad ahaydeen waa u malaynayaa. Maalinkii dhawey dagaalkii dhacay, niman ciidana oo meel jooga oo idinka idinkala qabanayo oon dagaalba u soconay, idinku waad bugteene dacwaley baad layseen. Nimanka aad layseen 17 nin oo ka mid a waxaa la ii sheegay xubinta tarankay ka jareen iyo xiniyaha xiqdiga ku jira iyo coloolxumada ku jirta iyo cudurka ku jira. Waxaa la ii sheegay oo xaqiiqdeeda aan idiin sheegahayaa, nimankaa rag dhaawaco oo ka mida oo ay la tageen baa jiray. Kulli way laayeen raggaa. Hal nin ama laba nin baa ka nool baa laygu yidhi oo ay yacnaha qaraabanimo lagu siiyey oo weliba ay ku hayaan. Inta kale Balligubadle lagu gowracay. Taana ii qabta. Halka ina Cagjar intii u qabtay maxaabiisaha wuu sii daayey, wuu celiyey. Waxay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay. Laba qoys baa isku dhacay, ciidankii ku soo nabadgelyada u yimid iyo ninkii degaanka haystay iyagaa dilay maalinkii hore. Laba qof, gabadh iyo nin hore oo reer Saaqana way dileen, iyagana nin waxbaa laga dilay. Markii ciidanka Liyu Booliska loo dirayna 30 iyo dhowrkii nin way dileen oo intay u sooreen oo weliba nabadgelyo u socday. Iyo waxay lahayn Ogaadeen laaya. 25 baa Soomaalida kale ahayd, laakiin 10 baa Ogaadeen ahayd. Ya. Okay, waxay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay. Ciidankii Liyu Booliska waxaa la yidhi meydkii la siiyey. Waxaynu fiirsanay 3 beri in meydkii laga baryahay, idoonuna kala hadhin oo culimo iyo caaqil iyo waxba uuna lahayn. Kii aan meelaha daasadda wadan jiray ee samafalah layla dhahay, Cabdimaalig Muuse Coldoonta hayey, baa wuxuu leeyahay gaalo weeye Liyu Boolisku, hala laayo. Markaasuu saaka wuxuu soo qorhayaa arrintii raalligelin baan ka bixin hayaa oo carruur iyo maati bay laayeen baa la yidhi, oo arrintaasu dhab ma ahayn. Dee haddaad raalligelin bixisay, haddii kale Iidoor baa tahay. Iidoorna wuxuu yahay waa naqaanaa. Macna miya ii samaynaysa aniga? Maya. Cabdimaaligow, Iidoor baa tahay. Iidoorna xumaan kuma kala hadho, xumaantana idinkaaba ka samaysan. Ninka kale idinka ammaan helaya ama wanaaggiina u baahanna waa Dhulbahantoo kale oo ninkii arka xabad ku dhufta. Ninkaan sidaa yeelin. Horeyna waan idinku sheegay anugu, islaamnimo iyo tolnimo iyo qaraabanimo iyo dhalasho iyo diir midna Iidoora ka sugin. Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Ya saaka Ogaadeen iyo inacagta maxay media u wada dhagan yihiin? Because way arkeen dadnimadiisa iyo inuu jilicsan yahay iyo inuuna kala dambayn keeni karin iyo inuuna nin jir ahayn iyo inuuna ciidan haysanin. That's why, because laakiin Idoor waan aqaanaa, caloosha ka fikira, calooshana uu sii qurun baa loogu tagaa. Waxay ka fikirayaan caloosha. Raggii ka saari jiray waddanka kale ee Ogaadeen weligii taariikhda inta lagu noolaa Ogaadeen gobolka Jarar dagaal iskuma raacin. Idoor gobolka Qorraxa iska dhaaf, gobolka Qorraxayna iskuma raacin. Kolba midun bay dhowr laba qabiil oo yar la dagaalami jireen. Saaka Ogaadeen oo dagaal ku tashaday oo Idoor inu iska celiyo go'aan ku gaadhay, Idoor inu iska celi maaminsan tahay? Maya. Taana halkaa ii dhig. Iidoorow, dagaal baad raadisay Daarood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka haddaad taagan tahay Itoobiya aynu u dhiibno waddanka Itoobiya, aynu farta ka saare dekedda oon ka mid noqonno kalal si ay noogu ogolaato. Saaka haddii 90 jiradiinni miidiya la fadhiyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahi baa nagu simay. Soo Daarood ma kalifin? Ha soo Dhulbaanta sabab maahay? Waad raadisay, waad doontay, waad oyday, waad galgalatay, lafaad sidatay, waad la oroday, waad yaacday. Saaka.
Midhaheedi ma hays ahaa? Ku soo dhowow. Reserve areana Idorow qor maanta, maalinkaa maanta reserve area annaga alaha Ingiriiska nashaya. Reserve area 88-dii baa idinku dambaysay. Haddaydan ka kicin oonan idinka kicinin oo aydan ku ururin dhulka aad leedihin, xadka Soomaaliya aana idin dhaafinin, nima yahow, Islaam buu ka soo baxay, kaa qabsada, halkaa iga qabta. Xajiya Idorow, taa iga qabta, taasna halkaasaa dhigay. Wax igu hadhay miyuu jiraa oo hadala? Aad baan idiin salaamhayaa. Sheekadu halkaasay inoo maraysaa. Dhinac Cagjarow, adeer, iskaga tag meesha. Fulay loogama baahna. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa geesinimay u baahan tahay. Siyaasadda waxay u baahan tahay muruq iyo awood. Siyaasadda waxay u baahan tahay ciidan iyo awood. Siyaasadda cuqdad dadka dhexdiisa uma baahna. Maree Cagjar baa waddanka ilaalinaya nabadgelyadiisa. Raggii ilaalin jiray adaa qabiil qabiil u kala saare, xaar weynaad tahay. Aad baan idiin salaamahaya, waan idin salaamaya. Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum.